Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada naga xirta halka barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo markaasi khilaafkooda uu sii weynaanayo, xaaladda oo markaasi meel xun marayso ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia iyo Eritrea dagaalkoodii oo markaasi lagu sii dhowaanayo, ciidamadii ugu tira badnaa oo dowladda markaasi Eritrea ay keentay xadka maalintii toddobaad oo xiriir ah. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Xeer Ciise iyo meeshiisa arrintiisa oo gabagaba ah, Seylac oo wafuud ugu horreysay ay gaartay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa beesha Samaroon oo weli ku adkaysanayso inay intay gabar ka nooshahay aan Xeer Ciise lagu qaban doonin Seylac, dagaalna ay ka xigaan Lughaye iyo markaasi Boorame iyo meelo kale oo ciidamo ay ku diyaariyeen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya, doorashooyinka Soomaaliya oo la isku mari laayahay, mucaaradkii oo khayldhaan afka furtay iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo weli ku adkaysanayo inay doorasho qof iyo cod ay dhici doonto. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta oo markaan la sheegay inuu halis weyn gelinayo jiritaanka maamulka Puntland, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda asagoo dhaawaca ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo asagana ku sugan dalka Kenya ayaa iyadana markaasi la sheegaya oo asagana arrimo badan oo dowladda Soomaaliya ka dhana inuu ka wado. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo barnaamijka ula sugan Farogod. Barnaamij kusoo dhawo marka hore Faragodow, dowladda Masar waxaa la leeyahay khilaaf ayaa soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya kadib markii looga shakiyey inay xiriir hoose ay la sameynayso dowladda Ethiopia. Marka maxay kula tahay adiga?
Goniyow, barnaamijkaasi horta waa barnaamij iska cad buu ahaa, wuuna soo jiitamahaya muddo, waana kadib markii dee madaxweynaha dalka Soomaaliya ilaa laba jeer uu booqday alansigii u dhexeeyey Soomaaliya, Eritrea iyo weliba dalka Masar, uu gebi ahaanba uu dee si dadban ugu gacan sayday madaxweynaha dalka Soomaaliya. Marka Masaaridu marka ayay shakiyeen. Markii horena qorshahoodu wuxuu ahaa gebi ahaanba in ciidan 5000 la keeno, sidoo kalena laga taageero dhanka logistiga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada in laga taageero ayaa si weyn haddii Eebbahay kuu samogol yahay ayay u wadeen nimanka lagu magacaabo Masaarida. Hadda waxaa igu maqaalo ah in Masaaridu hadda maadaama ka rajabeeleen gebi ahaanba madaxweynaha dalka Soomaaliya oo dhanka Etoobiya uu la saftay, in haddii Eebbahay kuu samogol yahay doorashadan ay ku cadaadiyaan oo mucaaradka iyo hadda xidhiidho kala duwan ay la sameynayaan. Nimanka Masaariduna sirdoon dee hore bay leeyihiin oo nimanka sirdoonkoodu niman waxa weeyaan sahlan ma aha, oo Soomaalidan hadda aad arkaysa ee dalka Soomaaliya ka wada shaqeynaysa, ka wada xamaalanaysa, waxa weeyaan intooda badan wadamo kale ayay u wada shaqeeyaan oo wada sirdoon. Marka xaaladaas horta way qallafsan tahay, weyna waxaan xaalad adag weeye. Marka waan ogaan doonaa bal waxay ku dambayso, laakiin gebi ahaanba hadda wax xidhiidh ahoo la dhihi karo waa la taaban karaa oo hadda dowladda iyo dowladda Masar u dhexeeya oo hadda jira ma jirto gebi ahaanba, gooniga.
Eritrea way soo guurtay, maalinta toddobaad ayaa xadka kusoo qulqulaysaa. Madaxweynaha 2 maalin ka badan ayuu ku sugan yahay xadka ay la wadaagtay dowladda Ethiopia Eritrea. Marka haddiiba Eritrea ciidankeeda soo daabulayso oo Asmaro iyo meel walba lasoo faarujiyey, Abiy Axmed maxaa u yaala aslada?
Wallahi Abiy Axmed dagaal hadda ma qaadi karo, oo nin hadda waxa weeyaan caloosha daba taala weeye. Nin dagaal intuu qaada hadda la dhihi karo wallahi dagaal buu qaadayaa oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dalka Eritrea ayuu ku qaadi karaa ma aha. Madaxweynaha dalka Eritreana wuxuu rabaa inuu qorshihiisu uu noqdo inuu Abiy Axmed kula dagaalamo gudaha dalka Etoobiya, oon weli wax qashar ayna u suurageli weydo Dr. Abiy Axmed iyo dowladdiisa in ay la dagaalamaan dalka Eritrea. Marka Eritreanku waxay aad iyo aad ugu dadaalayaan in jabhadaha ka dilaacay dalka Etoobiya ay xoojiyaan, kuwa ay ciidan ku xoojiyaan iyo kuwa ay logistic ku xoojiyaan iyo kuwa ay dhaqaale ku xoojiyaan, intaba aad iyo aad bay u xoojinayaan. Waad arkaysay oo nimankii la oran jiray Faana waxay ka dagaalamayaan duleedka magaalada Addis Ababa ay ka dagaalamayaan Cashawa, iyagoo weliba iska daa wax kale dabaabaad iyo hub ay wato. Dowladda Itoobiyana hadda waxay yaraysayba duqeymihii ay ku haysay nimankaasi kadib markii ay ka qaadeen carcar iyo inay magaranaysaa deegaano horle ay qabsadaan. Marka maxaad u malaynaysaa dagaalka hadda la filahayo maalmaha fooda nagu soo hayo inuu dhex maro TPLF iyo dowladdu hogaaminaya Abiy Axmed? Maxaad filaysaa? Intee bay hub haystaan? Intee bay ciidan haystaan? Intee bay wixii haystaan? Marka Eritreanku ama madaxweynaha dalka Eritrea iyo siyaasadda dalka Eritrea qorshe ah waxay qaateen in aysan Etoobiya awood u yeelanin in dhankooda xabad loo soo rido, balse marka hore ay ka hortagaan in gebi ahaanba halkooda lagu baktiyo Abiye iyo weliba qorshihiisa uu ku doonayo inuu ku gaaro dalka Eritrea iyo badda cas. Waxaa igu maqaalaa dhaqaale fara badan oo loo soo mariyey iyo weliba hub loo soo mariyey oo qaar Sacuudiga bixiyeen oo qaar Masar bixiyeen oo loo soo mariyey dalka Eritrea nimanka TPLF. Marka Faanaa ka mid a nimanka dhaqaalaha soo gaaray, xataa jabhado kale oo dalka Etoobiya ka kaca sida Benishangulka, Walaytada iyo nimanka lagu magacaabo maxaan ku dhahay Gambeelaha, xataa waxaa laleeyahay lacag baa la idin siinaya dagaalama oo waxa weeyaan xukunka ka qabsada Abiy ayaa laleeyahay. Marka aad iyo aad baad moodaa in loo kululeynayo.
Imaatinka madaxweynaha dalka Eritrea uu imaanayo kolba uu kusoo noqnoqonayo xadka u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiyana kulle waxay ka mid tahay qorshayaasha haddii Eebbahay kuu samoogolay, wuxuu ka mid yahay qorshayaasha dalka Eritrea ay ka leedahay xadka ayay ka leedahay ayaa ka mid ah. Maraykanka waad ogeyd oo dhowaan waxay soo saareen warbixin ah in haddii Etoobiya ay isku daydo inay xabad dhanka Eritrea u rido, in gebi ahaanba Eritreanku ay qabsan doonaan deegaanka Cafarta. Deegaanka Cafarta hadday mar qabsadaanna oo noqon doonto dal Eritrea. Marka waxa weeyaan waa arrin khatar wey. Waxaan arkahayay warbaahin caalami ah oo dalka Eritrea laga leeyahay oo maanta tiri soo qortay qowmiyadaha la gumaysto sida Soomaalida, Canfarta iyo Walaytada iyo wax walba oo la gumaysto Etoobiya ay gumaysato, ha u diyaar garoobeen bay dheheen inay dowlado gaara noqdaan oo qol walbaba waxay isu diyaariyeen inay dal gaara noqdaan. Marka Eritreanku waxay diyaarinayaanba Etoobiya intay kala gogooyaan oy Oromada ka takhalusaan inay qolo walba gooniyow ay noqoto dal gaara oo iyagu ismaamula oo maxaan ku dhahay ictiraafkoodii iyo wax walbaba Qaramada Midoobay ka raadsada ayayba doonayaanba. Marka waa xaalad waxa weeyaan kaaf iyo kala dheeri ah, meesha wax marayaan waan ogaan doonaa meesha wax ku dambeeyaan.
Gobolka Canfarta oo dagaala ka socda leeyahay, nimankii Canfarta waxay isku dayeen inay TPLF meesha ka saaraan, laakiin isla markiiba waa la soo jebiyey. Marka Canfarta haddaysan iska kicin karin TPLF, ma isku dhiibaan oo toosa u yiraahdaan TPLF idinka dhankiina nahay, idinma dagaala, idinma soo weerarayna mar kale? Dee markii mar walba 200, dhowr boqol ama 300 ama 400 oo askari inta loo diro xabadda bilaabaan, kadibna 50-meeye 30-meeye laga reebayo, maxaa micno ugu jira ayaga?
Wallahi horta nimankan way kala qaybsan yihiin. Nimankan Canfarta laleeyahay way kala qaybsan yihiin, waxayna ku kala qaybsan yihiin qaar waxay leeyihiin isbeddelka ka socda dalka Etoobiya ayaan qayb ka nahay, oo markiiba waxay u galahayaan xoogagan TPLF iyo huwanta ayay u galayaan iyo Eritreanka wada socda. Qaarra xabadda markay dhowdhow ka siiyaanba waxa weeyaan dee hub casri ah lagu afuufayaa nimankan. Hub casri ah markii lagu afuufanayo waa iska maleeshiyaad, waxa weeyaan markiiba waa lasoo jebinayaa. Marka xaaladdu Abiye way ku adag tahay. Abiye marka hadda waxay u muuqataa shir degdeg uu laleeyahay ciidamada, shir degdeg wuxuu laleeyahay la taliyayaashiisa, waxayna u muuqataa wax allaala wuxuu hayo inuu kusii dayn doono nimankan TPLF ama Canfar ka weeraraya ama dhanka Walqaytiya galbeedka Raayo ka weeraraya, meeluu ka weeraraba inuu weerari doono ogtay. Hadduu mar intuu weerar kaa qaado dhanka TPLF xabad qash u siiyana, Addis Ababa ku qaadan maysa nimankaasi in ay 40 cisho gudahood ay ku tagaan, waa nimanka TPLF oo gebi ahaanba xukunka ay qabsadaan. Marka xaaladdu waa xaalad adag, meel uu joogana ma jirto, meel uu ma garanaysaa uu dagaal ku qaadana ma joogto. Marka waxa weeyaan waa dalba oo yaa kula wey Abiye. Marka iyo qoladan Oromada siyaasad xumadoodii waxay la gashay godad aan laga soo bixi karin, lambare aan la garaaci karin, aan la garaaci jirin ayay garaaceen. Lambaradii marka albaabadoodina way fureen, si u xidhaanna ma garanayaan. Marka xaalka Etoobiya aad iyo aad buu u qasan yahay Soomaaliyey, lamana garanayo meel ku dambayn doonto. Laakiin dadka saadaaliya ee khubarada militariga ah waxay leeyihiin Etoobiya isbeddel baa kasoo socda, isbeddelkaasuna waa kay ku burburi lahayd, waa kii ay ku noqon lahayd dalal gaar ah oo dalal darisa oo kasoo baxa dhowr dal oo kasoo baxa gebi ahaanba dalka Etoobiya ayuu noqon doonaa. Waana ogaan doonaa Soomaalidu dal gaaray noqon doonaan, oo waatan hadda waata warbaahinta dalka Eritrea ay maanta qoraysay Soomaaliya isu diyaar garooba inaad deegaankiina aad qabsataan oo dal gaar aad noqotaan, u diyaar garooba ayay soo qorayeen. Marka xaaladdu ma sahlana, ninka lagu magacaabo Gooniyow meesha ku dambaysana waan ogaan doonaa.
Waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan. Abiy Axmed oo xaaladda ku xun tahay, afgembe uu ka baqayo, saraakiishiisa oo la bedelay, Addis Ababa oo shirar isdaba joog ka socdaan iyo go'aano kaloo tiro badan oo kasoo yeeraya dhanka iyo Etoobiya. Wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Eritrea iyadan hubkii iyo saanadii military ugu tiro badnaa maalintii toddobaad oo xiriir ah kusoo gurayso xadka ay la wadaagto gobolka markaasi Tigreega, ayadana oo soo gudbin doonaa ciidamo cusub oo halkaas lagu arkay saacadii lasoo dhaafay. Wararkeena dambe ku maqli doontaan. Haddii aan tagno dalka Djibouti, waxaa la sheegay in dowladda Djibouti ay go'aan ku gaartay haddii labada dowladood ee Eritrea iyo markaasi isqabtaan Etoobiya inaysan dhex gelin oo aysan ku mashquulin cidda guuleysanaysa iyo cidda la wareegayso, keliya ay markaasi hoos ka taageerto Eritrea oo ay tiraahdo markaasi dhanka badda si aan loo imaanin oo ayadu dan aysan ugu jirin in halkaas Eritrea hoos ka taageerto, laakiin buuq fara badan inaysan gelin oo ay si toos aysan u sheegin cidda ay taageerayso. Arrintaasna waa go'aan adag oo markaas Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisa ay gaareen. Waxay kusoo kor halkan kusoo gudbina barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya.